Oo tiriyo dhaha xaggaasna waa waxbay wareejiyeen, kuwaasna wax ma wareejiyaan. Ninka dhahay sheekadaasi sheeko Soomaalida ku cusub ma ah, laakiin arrin oo weli si mug leh looga dooday ma ahan. Sababta waxay tahay, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxamuhu, asaga haddii waktigiisi se uu yeeli lahay maba naqaanin, waktigiisa maba gaarinba. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf asaga hoggaankiisa iyo shakhsiyaddiisa ma aha ee caafimaadkiisa waktigaas madaxweynaha caafimaadkiisa iyo shaqadii la rabo inuu qabto ayaa iskeeni waaya. Macnaha madaxweynuhu marna da uu ahaa, marna waad ogeed inuu beerkaa laga bedelay. Marka physically and health caafimaadkiisu uma saamaxayn duruuftii markaas lagu jiray inuu shaqada sii hayo. Waxaa kuu soo haray Madaxweyne Farmaajo kuu soo haray. Haddii Madaxweyne Farmaajo waqtigiisa ma dhammaan, sog Madaxweyne Farmaajo waqtigiisa ma dhammaan. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf arrimo caafimaad, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke gacanka kaga daranaa dishay. Waxa soo heray waa keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre ah. Halkaas nin keligiis ah taariikhda caam loogama dhigi karo. Taas xagga dhig sacbiihe. Nambarka labaad, ani galabta waxaan ka imid, shalay kama imaayaa, galabta Garowaan ka imid, galabta Garowaan ka imid. Haddii la rabo baasha in qurac iyo qasax laga dhigo, Garoowe qurac iyo qasax ma ool. Garoowe waxaa taallay Soomaalinimaa tiil. Garoowe Soomaalinimaa tiil, reer qurac iyo reer qasax ma ool. Ciddii aan u danaynayn danta qaranka iyo wadajirka midnimada Soomaaliyeedna dhinac baa laga wada yahay. Waxaan rajaynayaa albaabkaasi inaan xiran yahay ouna xiraan rajaynaya. Waxaa ku soo haray ninkii wuxuu dhahay waxaad u shaqaysaa, haw dhahay, hay-adda qaranka u shaqey. War maya, hay-adda qaranka jaamacadda keliya maahane, la taliya Madaxweyne Farmaajoan ahaa jira. Taas taasiyada ma ogtahay? Ma ogtahay? Haddana inaan usii noqdo la taliyaan diyaar u ahay hadduu diyaar u yahay. So what is wrong? Qarankan anaa iska leh. Waxaan waay qaranka anoo u shaqaynaya oo jaamacadda ummadda ka shaqaynaya oo waajibkayga macalinimo gudanaya, haddana wixii qaldana waa sheega. Mase waxaad u malaysaa in waagi oo dadka oo iyo dowladda oo nin isku lahay oo jaamacadda ummadda waa soo dhiga jiray, ayadoo dadka ardada jaamacadda looga eriyo hebel waa dukadaa la soco haddaad maqashay haddii kale. Wakhtigaas era gone, waa tegey. Macallimiinta jaamacadda ummaddu ayagoo jaamacadda ummadda macallimiin ka ah ay sheegayaan ra'yigooda, waana sheegaynaa. Ardadana gaaraan wax u baraynaa, takhasuskeenaan baraynaa, dadka bulshadana fikirkeena la wadaagaynaa. One more, marka aan fikirkeena aan sheegayno, macnaheedu kama dhigna inaan sheegayno xaqiiqadii. Waxaan sheegaynaa sida ay anigana la tahay bas, waa siday aniga ila tahay, opinion waaye, fact ma ah. Haddii marka adigu aad haysid counter argument, aragtidayda aragti aad uga hor imaan karto, anagoo laba qofoo Soomaali ah la imaad, we will debate. Waxaan u debate garaynaynaa oo doodaynaa inaan ka shaqayno si caama danta guud ee dalka ee dadka. Xagga midda kale oo saddexaad waxay tahay 8 Febraayo. Dadka Soomaaliyeed waxaysan ogeyn 8-da Febraayo haddii la gaaro, Soomaaliya waa dal federaal ah oo ka kooban dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dastuuriyan.
Haddii dowladda federaalka qaybteeda dhexe uu ka dhammaado wakhtigii dastuuriga ahaa, waxaa taagan oo dowladnimada Soomaaliya u taagan oo hay-ado dastuuri ah ama constitutional institutions waxaa ah dowlad goboleedyada. Dadku dhinacaas maba fiiriyaan, maba ogaba. Waxay u malayaan haddii la gaaro 8 Febraayo in meesha lagu kala tegey. Maya, hay-ada dastuuriya maamul goboleedyadu dastuurkaasay ku qoran yihiin, waa dastuuri. Dowladda Soomaaliya bar ayaa jooga. Technically, sida ay u suurtagelayso in maamul goboleedyadu ay talada dalka la wareegaan oo ay iyagu ay guddigii doorashooyinka iyagu ay magacaabaan oo dalka doorasho ka qabtaan can be debated, waa laga doodi karaa. Laakiin dowladnimadii Soomaaliya, qarannimadii Soomaaliya waa jirtaa, waxayna ka mid tahay arrintaasi faa'iidada federaalka. Waxaa soo hal qaybaa soo harta marka oo waxoogaa malaha ninbaa wuxuu igu yara igu tiiriyey inaan malaha haaf dagaal ooga inaan ahaa camal. Maya, fiiriye, dalkan wax dhibaato ah 8 February haddii la gaaro wax dhibaato ah kama dhacayaan. Keliya waxaa meeshaan taalla, haddii la gaaro 8 Febraayo oo ayna jirin, sida uu sheegay saaxiibkay Salwa, heshiis siyaasadeed oo lagu heshiiyey, 8 Febraayo la gaaray, sida uu sheegay dastuurka uu sheegay qodobka 91aad, madaxweynaha waktigii waa ka dhammaaday, baarlamaankana hore uga dhammaaday, sida uu sheegaya qodobka 60aad. Waddankana waxaa la rabaa in lagu maamulo dastuur ama heshiis dadweyne. Saa la yeela waaya macnaha haddii la dhaho madaxweynaha waa joogaa, tusaale ahaan, I accepted, waa aqbalnay. Imisuu joogaa? Intuu joogaa? Ma bilow joogaa? Ma sanadow joogaa? Haddii uu joogo, sida uu sheegay Salwo, madaxweynihii asaga ka horreeyey wakhtigiisa oo ay ka dhiman tahay 2 maalmood ayuu shaqadii dowladda joojiyey ilaa uu dhaha inta dowlad kale laga dooranayo, mas-uuliyaddii waa iska wareejiyey. Kadibna 27-kii Disembar markii golaha shacbiga la doortay ee ay doorteen guddoomiye Jawaari ee la magacaabo guddiga doorashooyinka madaxweynaha, talada dalka nimankaasaa la wareegay. Soomaaliya waxay lahayd golo shacbi. Now arrinta waa muhiim dadka in loo caddeeya loo baahan yahay. Marka now madaxweyne Farmaajo, marka haddii uu 9-ka February uu joogo xafiiska, madaxweyne Farmaajo, mudane madaxweyne Farmaajo, and he is our president, ogaadaya, hadda waa madaxweynaheena, caawa waa madaxweynaheena markaas. Laakiin intii nool haddaan la heshiin, wuxuu noqon doonaa madaxweynaheennii hore. Su'aal: imisuu joogi? Muxuusan nagu xukumi? Laba un bay markaa noqonaysaa: madaxweynuhu inuu isgarto oo uu yidhaahdo dadkaygu waa i doorteen, waana i ixtiraameen, wakhtigii laygugu talagalay inaan shaqeeyana waa shaqeeyey, laakiin inta kale hawsha waa dhammaystiri waayey, oo uu si tartiiba uga baxo albaabka, uu dhaho Soomaaliya tashada, iyo inuu dhaho soo saaro wareegto, ou dhaho masalan, maxaa dhahaa, waxaan sameeyey golaha sare kacaanka camal, inuu dhaho uu sameeyey, inuu dhaho ou dhaho okay, ciidamada qalabka sidaa la wareega dalka, inuu dhaho. Taas haddii uu naga tago iska baxo waa sax, laakiin hadduu dhaho talada waxaa la wareegay ciidamada qalabka sida iyo wax lamida iyo gabgab hadduu keeno, waxaan dhahaynaa maya, sababtoo ah ma xamili karno 21 sano oo kaloo asgara. Inta waynan xoogaysanaan ka hortegaynaa, waana ka adkaanaynaa. Waana mahadsantihi.
Waxaan ka codsanayaa panelistayaasha wakhtiga oo runtii aad u dheeraa in ay soo koobaan ugu yaraan hadaladooda, sababtoo tahay hal su-aal oo ugu dambeysaa jiri doonta. Marka su-aalaha markaa ka jawaabaysin, idinkoo mahadsan soo kooba. Marka Salwe, su-aashii adi lagu weydiiyey si gooni adoo uga jawaabaya, laakiin dhinaca kale waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed markii la yar qaybiyey qayb ka mid a xukunka si sahlan uma wareejinayso. Kaftan ahaadna dhinacaas ayaa ka mid tahay, bal kusoo dhawahay.
Maya, arrintaas waxaa si fiican uga jawaabay profesorka. Laakiin ninkan dhallinyarada, magacaaga muxuu ahaa? Waxaa jirta sheeko hadda ka hor laga sheekeeyey, waa soo koobaya. Ninbaa yani maalin kasta wuxuu ku ordaa xeebta. Marka malaay soo caariyey, soo badda u soo baxay oo weli qaar nool yihiin, badda wuu ordaa, marba mid buu qabanaya, kumanaan baa banaanka yaal, marba mid buu ku celinaya.
Marka ninba intuu ka yaabay meesha ag maraya wuxuu yidhi, "Nin, maxaa isku daalinaysaa? Waxaan waa boqol kumanaan baa dhimanaysa." Marka mid uu gacanta ku hayo intuu saas u fiiriyo wuxuu yidhi, "Kan bay farqi u samaynaysaa," iyo badda ku tuuray. Marka ninkan dhallinyarada ah oo maalinkii horena su-aasha fiican weydiiyey, yani ka jawaabay, Hotel Xayaat ee la wada daawaday, hadda saan maqlayna lagu xirayba oo anaad oga xumahay, ayaan lex jecle iga haysaa. Marka waxaan rabaa inaan tii caawa ka kharaabtay aan ka saxo, waayo isaga farqi u samaynaysaa. Horta tan madaxweyneyaasha ninkan baa ka jawaabay. Runtii dee ninna waa la dilay, ninna dee istiqaaluba keenayba oo yani wuxuu yidhi, haddaan wax qaban waayo caafimaadka waxaas dhan markii laga tago, haddii waxa idii dhibateen idin sameyn waayo resignation, wixii marka ay kula xumaayeen whatever, inaa yani u aragtid wax fiican oo in lagu celiyo ay tahay maaha, adigana iska sax. Waxaan jeclaan lahaa dadka dhallinyarada ku dhagaysanaysa caawa laga yaaba inay fikraad kula qabi kartana ka sax, yani fikir khaldan oo ummadda lagu kala qaybinayo oo aan macno lahayn oo aan scientific ahayn waay, yani aanan macno badan ku dhisnayn oo xataa aan istaahilin in laga doodaba. Marka intaas kaliya rab inaan ninkaas dhallinyaradayo inaan ka saxo.
Waa mahadsan tahay. Si kooban waxaanu siinayaa Sheekh Cumar bal su-aashii la weydiiyey inuu kusoo gabagabeeyo.
Su-aasha laakiin laba su-aalooday ahayd.
Soo koob adoo.
Bismillah. Horta walaalkay magaciisii marka ma xasuustay, raalli iga ahow, Xasan. Walaal, horta anigu doorka culamada kuma fadhiya hadda, culamana ma ay darkaas ka heli moogiye. Laakiin aan sida caamkaa aadno marka. Anigu waxaan aaminsanahay dalkan wuxuu leeyahay saddex hoggaan: laba hoggaanoo joogto ah iyo hoggaan isbedbedela. Labada hoggaanoo joogtada ahna waa dhaqanka oo soomaalinimada lagu ilaaliyo iyo caqiidada oo diinta lagu ilaaliyo. Marka culummada iyo odayaalku waa laba hoggaan oo weligoodna jiray, joogtana ah. Labada hoggaanba anigu hadda waxaan isleeyahay, sida aad sheegtay, doorka u bannaano inay sugaan ma aha, khaasatan magaalada la yidhahda Xamaron joogno, 3da milyan iyo dadka ka badan ay ku nool yihiin, sida la sheego hantidii Soomaaliya iska lidna taallo, dhibkooda si ay uga digtoonaadaan berritoola arrintu ayagay sugee. Ilaahay nooma keeno wax dhib leh, si ay u dhicin 1 milyan oo shacaba oo loo geeyo 10,000 oo ciidamada qaranka. Waxaana sidaas le kan ee anigu iskama lihi, shacabka ayagaa iskale dalka, hantidana ayagaa iskale, dowladnimada ayagaa iskale. Askartuna waa shaqaale, shacabkay u shaqaysaa si madaxweynuhu u shaqeeya si la siman. Annagana waxaa nagala rabaa wacyigelin inaan labadaba barno inay Ilaahayna aaminaan, asbaabtana la yimaadaan, qodob qodobna ugu sheegno, waqtina aan siinana. Annaga naga rabaa labadu inay inta istaagaan ugu yaraan 1 milyan inta Xamar istaagto yidhaahdaan, "Madaxweyne, waxaan isla ogoleen ma yeelayno." Anigu adigana kuma diidin, mid kale ma diidin, laakiin baasha bannaan ka dhig la isla arkay inay saas yidhahdaan. Anigu waxaan is leeyahay waa waajib saaran, meel loogama leexan karo, waana arrin mudan la waana la gaari doona waqtigeeda. Waxaa soo haray wiilka aan adeerka u ahay ee magaciisa inta kale ha joogtay boliis sheegay. Adeer, arrinta anigu aan iri dowladi ma jirto iskama dhihin. Garashadu way ka qaldanaan kartaa, sarifku waa xumaan karaa. Sida ku qoran buuggan axdi qarameedka, dalka dadka shacabka ahaa iskale, shacabkana waxaa wakiilkaa golaha shacabka, iyaguna ninkii managerka ahaa oo shareholderska ama saamilayda wax u maamuli lahaa madaxweynaha u magacaabeen. Haddii dadka shareholderska ka wakiilka ah oo shacabka ka wakiilka ah ay dhintaan oo wakhtigoodu dhammaado, wax ka dambeeyo wax u maamula ma jiri karaan. Nidaamkana saas leh. Waxaana sheegaa qodobka 60aad iyo 91aad, labadaas saas leh. Madaxweynaha iyo dowladdu hadda waa muuqdaan, laakiin waa geed salkii laga jaray, caleentu weli waa cagaaran tahay, laakiin candharaa la yidhaah, caleen jirtoo nool maaha, waa dhimatay. Markii qoladii ayaga soo aasaasaa dhimatay. Allahu aclam.
Si kooban, Diini, waxaan kaa codsanayaa in su-aashii lagu weydiiyey aad soo koobto.
Diini Diiniyo hadal soo koob waa wax aad u adag waaye, wax sahlan maaha. Ruuxaan maa iga dhex hadlaysa? Ma dhalinyarada in la tababaro waay. Okay, horta sideedaba aniga shaqadaydu waa tabliiq. Shaarka markaan bedeshoon siyaasi noqdo ama aan ganacsado noqdo, Allah gaarsiiyo, laakiin hadda shaqadeedu waa tabliiq. Ogow, haddii nin mucaarad yahay oo laga yaabo inaan qaraabanahay, muxaafid yahay, dowladda la shaqeeyo, ra-iisul wasaare yahay, mid kaloo kasii daranoo kaas iga sii dhow oo seef wataa joogo mucaarada, marka kaas maxaa ii xijin weyse? Ma fahamta adiga? Inaad si fiican iisoo xansataan fahmay, ma ogtahay? Marka taas horta jawaabtaada taas. Tan soo hartay waxaa waaye, arrinka maalinba mustawa u taagan yahay. Maalintii calanka lagu horbabi lahaay ma taagna, maalintii la damdami lahaay taaganta. Marka ninkan mas-uuliyaddiisa aqoon asay u taala, ma fahamta adiga? Waana la isxisaabinaya. Ninka ugu badan waxaa rabta hel, hantidaa rabta hel, magacaa rabta hel, xukunkaa rabta, nin walba labada mitiraa sugaysa. Dadkaas masaakiinta ah oo marasta ah oo fakhriga iyo jahliga iyo cudurka iyo amni la'aanta iyo wax walba isugu darsameen, ninka xoogaa yar oo maqaayadda u shidan tahay, maqaayadaha hoteeladana tegi karaa, hadduu durbaanka si fiican, maanta ma aha, hadduu durbaanka si fiican u garaaca, ka warran? Kuwaas yaa u maqan? Haddaan anigu u hadlan, yaa u maqan? Maanta maalintii dabdamiska la samayn lahaa waaye. Waxaan rabnaa mucaarad iyo muxaafid iyo dowlad inay inta wada fadhiistaan, sida ugu dhaqsaha badan ay ku heshiiyaan. Xaaladda hadda lagu jiro ma qurux badan tahay, adeer? Ma qurux badan. Inaad madaxweyne noqoto oo aad shacabkaaga iyo ummaddaada ka xishoon weyso, oo aad iyado waqtiga kaa dhammaad iska soo fadhido, oo aadan homeworkii lagugu talagala ka soo shaqayn, ma qurux badna. Laakiin micnaheedu miya yacni madaxweynihii iyo siyaasaddii aa qalloocatay, annagana aan isku dabka wada galno naarta, sidii maaragtay baashii, maxaa la yidhaahdaa, ku dul degta ya baasha waxaa la yidhi dabka yani ku dul daadata, ma saasaan noqonaynaa? Carada waxaa la rabaa in la kontroolo, carada waxaa la rabaa in la kontroolo. Ma fahamti? Shalay 4ta sano, hadda haddaan kuu xisaabiyo 4ta sano oo Farmaajo baasha uu shubay shubaalinaya, rag durbaanka u garaacaya hadda opposite-ka taagan. Waddadan khaldan in la raacay dadkii ka shaqeeyey, mas-uuliyaddii ka ahaa, ninba nocow ka ahaa, bulshada rayidkaa mas-uul ka ahayd, ganacsatada, bulshada rayidka anugu aan ka tirsanahay, mas-uuliyadda waxa khaldama qaybay ku leedahay. Waxa khaldamay qof kasta oo Soomaali ah oo mansab kastoo ku joogo mas-uul uu ka yahay. Sababtoo ah maalin maalinta ka mid ah oo haddaad aragti gaabni la timaado oo aad tiraa weli waqtigii lama gaarin, u kaadi, bulshadeena rayidka waxaan dhehayna, war waddanku waa tabar daran yahay, wax in la isla qabsado. Hadda waxaa laga yaabaa mucaaradka inaysan hal mudaharaad soo saari karin, laakiin berrita haddaan anigu ku dhawaaqa inaan idhaahdo mucaarad hala soo baxa, laga yaabo inay boqolaal kun soo baxaan. Waddankaan u turaynaa maahane tilaabo inaan la qaadi karin maaha. Waddankaa tabar daran, aad u tabar daran yahay. Hooyo 90 jir ah, hooyo 90 jir ah, aniga hooyada i dhashay Marir Cali Jimcaale oo dhowr iyo 90 jir ah oo da ah oo aan qaxi karin aa magaaladan ii joogta. Ma maanta waxaan dhihi karaa durbaanaan garaaci karaa? Anigu haddaan xitaa laga yaabo baasaboor, waxaa laga yaaba meelahaas inaan watee, intaas iyo in lamid aha joogta. Marka mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye in aan dadka maslaxada iyo heshiiska ku rixno, laakiin inay durbaankan oo dee xoogaa xamaasadda ayna qaado aadaa looga fiican yahay. Marka intaas waa ka dardaarmayaa. Waxaana rajaynaya inay doodaanu live tahay.
Waa live wey.
Okay, ma la edit garay karaan ka wada mucaaradka, waxaa laga yaabaa waxyaaba yararkaa inay ka saaraan. Marka aadaa mahadsan.
Mucaaradku waa dimuqraadiyiin, waxay ogol yihiin aragtida ka duwan, waana sababta live looga dhigay oo aan waxba lagaaga bedelin. Waa mahadsan tahay. Run ahaantii dooddu muddo dheer bay noo soo socotay. Ka qaybgalayaasha aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, panelka Diini iyo Sheekh Cumar, Salwe iyo profesorka. Caawa doodeenna waxaa ka soo baxday dhowr qodob oo runtii muhiim ah. Kow, waxaa la isku waafaqsan yahay siyaasadda oo aan laga heshiinin doorasho haddii la aado la aaday. Sidaa daraaddeed waxaa mid laga yahay siyaasadda waa in laga heshiiyo doorashada intaan la aadin.
Labo, waa in stakeholderska ama siyaasiyiinta maamul goboleedyada maqan iyo kuwa dowladda taageersan shir isugu yimaadaan, shirkaasna lagu xalliyo khilaafaadka. Dowladdu hadday diiddo aragtidaas, waxaa caddaanaysa inay khayru mas-uul tahay, diyaarna u ahayn. Annaga Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaran waxaan ku baaqaynaa in siyaasadda laga heshiiyo, shir deg degana la isugu yimaado. Bulshadana waxaan u sheegaynaa wax dhibihi ma dhici doona, insha Allahu tacaala. Si nabad ah oo dimuqraadi ah oo sharci ah ayaa wax ku dhici doonaan. Waxa diidan ilaa haddana waa dowladda. Waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay aqbasho dhawaaqa bulshada, siyaasiyiinta iyo maamulada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Runtii intaasaan kusoo gabagabaynaynaa doodeenna caawa. Jazaakum Allahu khayran.
Galabta waxaan usoo hor fadhiistay kamerada